Jacayl baa igu dhacay. Anoo macallin ah, gabadh qur-aanka dhigato ayaanu wada sheekaysanay. Gabadha aabaheedba waxaan ku yidhi, gabadhaadaanu isbarannay. Gabacdiina aduu hadalka wuxuu kusoo gebagabeeyey, gabadhayda ku sii maayo. Odayga aabbahay waa yaabay, wuxuu yidhi, "Runiyaa deg deg maxaa kugu intixaama?"
Maadaama gabadha aad jeclayd laguu diiday, madarasadiina waxaa lagu yiri fasax. Marka jacaylkaagibaa xitaa shaqadaadii galaaftay baa odhan karnaa. Magaaladii sidii baad uga soo tagtay, tuuladii. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ay ku leedahay caasimadda maamulkiisa Khaatumo ee Laascanood. Aniguna waxaanahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaan barnaamijka bodcastiga habeenba qof ku soo qabanaa. Caawa waxaa ila jooga Rashaad Cabdilaahi Yuusuf. Ugu horreyn soo dhawow Rashaad, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cabdisaaq weriye Cabdisaaq, waan dhowahay, waa mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr.
Aad ba u mahadsan tahay Rashaad. Barnaamijka bodcastiga iyo weliba qisooyinka iyo arrimaha bulshadaanu kaga hadalnaa. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka indheergaradka ah ee ku sugan caasimadda Laascanood. Bal haddii aan barnaamijkeena u gudagalno, arrimaha jacaylka see isku tihiin? Maxaad se ka aaminsantahay?
Walaalow, horta jacaylku qofba meel buu kaga dhacay. Qof aan jacayl ku dhicin ma jiro. Qofna quyar buu uga dhacaa, qofna quyar buu ugu dhacaa, qofna wuu ku bataa. Marka jacaylku waa jiraa, waana wax jiro.
Waadna aaminsantahay?
Waana aaminsan yahay, jacaylku waxa ku dhalanaya.
Aad iyo aad. Jacayl weli ma kugu dhacay adiga?
Aniga haa, jacayl baa igu dhacay. Anoo macallin ah ayaan madarasad baan hayay. Kabacdina gabadh qur-aanka dhigato ayaanu wada sheekaysanay. Markaanu wada sheekaysanay, si fiican sheekada u baxday, ayaan waxaan ku yidhi, aabbaha ayaan kaasoo doonanayaa, u diyaar garoow inaan ku guursado, inaa xaaskayga noqotid. Kabacdina haye bay igu tiri. Odayga aabbahay baan u sheegay arrinkaa, wuu soo dhoweeyey runtii, isagoo markaa hawl hayo oo markaa hawshaa wuxuu yidhi, anaa imaanayo, adigu iga soo odayga aabba iga hawsha.
Ila sug buu ku yidhi.
Haa, ida sug buu yidhi. Kabacdiina dhalinyaradu waa iska degdeg badan tahay, wax badan baan istusay. Waxaan is yidhi, war gabadha armaan ugu dhaafiyaa, quruxdaa iyo jawilka ale armaan ugu dhaafiyaayo. Dumarku waxaa la yidhi kuna way nee sheegaystaa,
kowna way kala baxaan.
Kowna way kala baxdaa. Deg deg baa adigu istusay. Odayga gabadha dhalayna si fiican baanu isku naqaanaayo. Dabadeedna salaadii casar may salaadii markhib ayaan salaadii tujiyey, meesha macallin baan ka ahay. Kabacdiina odaygii baanu is yaro raacnay, waa meherad baanu yaro fadhiisanay, sheekadii baan ku taabtay marka.
Aabbaad ka hor dhacday markaa, maadaama aabba aad u sheegtay arrinkii aad istiri ku yidhi ila sug, waad ka hor dhacday.
Haa, waan ka hor dhacay. Deg deg dhalinyaradu ma ogtahay.
Dhalinyaradu iska degdeg badan yihiin.
Dabeedna odaygii gabadha aabaheedba waxaan ku yidhi, gabadhaadaanu isbarannay, dee gabadhaasaan rabaa. Dabeedna odaygii wuu yara aamusay marka hore, wuxuu yidhi, bal waa yahay, hadda ii sheegtay. Kabacdiina hawshii marka ay socoto dhowr iyaamood ayaa xagga gabadha ayaa waxay igu tiri, aabba miyaad u sheegtay arrinkii? Anna waxaan ku yidhi haa. Dabadeedna waxay tiri, odaygii aabe waa isagoo cadhaysanoo wuxuu yidhi, iska ilaalin oo wadaadkaa ku sii maayay. Dabeedna sidaan u sugayey odayga aabbahayna markaa waxaan ku yidhi, aabe arrinkii waan ku warceliyey. Waxaan ku yidhi gabadhii odayga aabaheed ayaan u tegay, waxaan ku yidhi gabadhaada si. Odayga aabahay waa yaabay, wuxuu yidhi, runiyaa deg deg maxaa kugu inticaama deg deg intaa leeg waa Anugu waxaa islahaa markaa dee hawsha dee fududeeyo ha kuu fududaato. Kabacdiina markay odayga aaba hadalkii igu soo celiyay baan yidhi, bal horta odaygeena waa ka war suganaa, odayga gabadha le waa ka war suganaa, warkuu isoo siiyo ayaan kusoo siinaya, maadaama haddaan anigu u tegey. Odaygii baa yaamo ka bacdiiba igu soo loqday. Meel baanu wada fadhiisannay, meel gooniyaanu wada tagnay. Odayga gabadha aabaheed adigu howlo badan oo de markaa anu arkayn oo aniga iga dhaadhacsanayn ayuu odaygaga qaaday. Kabacdi aduu hadalka wuxuu kusoo gebagabeeyey, gabadhayda ku sii maayo. Anna waxaan ku yidhi, aabe, gabadhaada si sharaf leh baan usoo doontay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam guurku waa ammaanay, guurku waa ammaanay oo u guuriya buu yidhi wiilkaad ku qanacsantihiin diin iyo akhlaaq. Maantana gabadhaadii baan ardaadhig u ahay, marka inaad fududaysid. Odaygu wuxuu iga soo dhaqaaqi waayey, gabadhayda ku sii maayo, gabadhayda ku sii maayo. Odaygu adugu iska kala tagnay. Kabacdiina gabadhii baanu is aragna. Gabadhi waxaan ku yidhi, dee aabe saasuu yidhi, maxaa xale? Waan ku jecelahay, adna waad jeceshahay, dee xagga waalidkii wax ka yimaadeen. Anna waxaan ku yidhi, dee meesha macallin baan ka ahayo, aad baan kuu jecelahay inaad xaaska i noqotid. Gabadha waxay tiri, aabahay hadduu ii kaa diiday, nagu hawsheeni de waa ka soo baxnay, laakiin xagga waalidka ayay wax ka yimaadeen. Gabadha markaa waxaa ila soo hadashay gabadha hooyadeed ayaa ila soo hadashay. Waxay tiri, way og tahay gabadhayda in aad soo doontay, odayga aabbaheed ayaa laakiin diiday. Marka anuu gabadhayda waan kula rabaa, nin diin le baa tahay, nin akhlaaq le baa tahay, laakiin cilladdu waxay ka timi odaygii gabadha dhalay ayaa diidan. Anna waxaan ku yidhi, hooyo, dhib male, way dhacaan howlahan oo kale, dhib male, waxa weeye waa khayr, khayrun bay ku dambaynaysaa.
Marka asbaabta odaygu kugu diidayo dad badan baa isweydiin doona oo ina daawanaya, maxay tahay sababta loogu diiday, maadaama aad shiikhii markaa magaalada ama tuulada joogay aad ahayd, macallinkii aad ahayd, dadkaad wax dhigaysay, mataqaanaa salaada aad tujinaysay, maxay tahay sababta markaa lagugu diiday?
Walaalow, sababta waxa weeyaan, sababta anigu marka aan istusay gabadha aan igu diiday, waxaan isiri.
Miyaad istustay mise waa lagu bayaamiyey?
Maynayma bayaamin. Hadalka waxaan igu soo koobay, gabadhayda anigu ku sii maayo. Marka dee anna haye baan ku yidhi, marka meel loo dhaafo ma jirto, yaa meel loo dhaafo ma jirto. Ha isagaa dee welida u hayo, ku doono ku meherinayo, ku doono ka furayo, moogta. Marka dee hawshii saasay.
Adigu markaa taad istustay maxay ahayd?
Anu waxaan is idhi, gabadha ma nin kalaa nada rabaa oo noo guurinaya baa anagu istusay.
Intaasaad istustay, waa si wanaagsan, waana inta ugu badan oo macquulka ah.
Dee haa, qofku wuu fekeri karaa isagoo dooda in badan buu ka fekeri karaa, moogtahay, laakiin anugu saasaan is idhi, moogtahay.
Xidhiidhkaad xidhiidh wadaagga ahaydeen?
Jacaylka.
Intii aad wadiin jacayl.
Jacaylka waxaanu wadnay adigu sanad, iska sanad buu ahaa jacaylka, sanad buu iska ahaa. Marka waxaa dhacday magaaladii aan ka ahaa macalinka ayaa odayaashii mid ka mid oo gabadha adeerkeeda ayaa igu yidhi, sheekh, madrasadii dee kor baa naga bixin jiray, moogta.
Oo adigu laakiin ardayda waxba kamaad qaadi jirin?
Ardayda wax kama qaadi jirin, lacagta kor bay ahayd. Deedna wuxuu igu yidhi intii habeen habeenada ka mid a buu igu yidhi, sheekh, lacagtii baa yara joogsatayoo Waxaan rabnaa inaad malcaamadda fasaxdo, adna aad iska tagto. Deednana waxaan ku yidhi, may, malcaamadda waan dhigayaa, lacagtana de xilliga soo dhacdaa eeganaa, dhib male. Ummaddu waxay u baahan tahay diin bay u baahan tahay, qur-aan bay u baahan tahay, wacdi bay u baahan tahay, nasteexay u baahan tahay. May, odayga isaguna wuxuu iska soo jaray. May, waxa weeye qoladii kor baa saa tiri, wadaadka fasaxa wakaa. Anna markaan iga soo dhaqaaqi waayey, anna waxaan ku yidhi waa yahay. Yaama ka bacdi ayaan magaaladii aan ka soo guuri.
Marka guuritaankaaga iyo malcaamada oo lagu yiri waa inaad ka tagto, weliba adigu aad dee dareenkaaga iyo weliba ragnimadaada ku tiri waan sii wadayaa maadaama kharashkii la waayay. Marka waxay ka dhigan tahay jacaylkaaga iyo arrintan madrasadu inay xidhiidh lahaayeen. Maadaama gabadha aad jeclayd laguu diiday, madrasadiina waxaa lagu yiri fasax.
Haa, madrasadiina fasax. Jacaylkana wayna xidhiidhayo waxba uu kala.
Waa gabadha adeerkeed buuba ahaa.
Haa, gabadha adeerkeed buu ahaaba. Marka waxba uma dhexaynba dee, bacalbil uma dhexaynba. Haa.
Marka jacaylkaagibaa xitaa shaqadaadii galaaftay baa odhan karnaa. Waan gartay. Marka magaaladii sidii baad uga soo tagtay tuuladii?
Magaaladii sidaan uga soo tegay. Horta waxay ahaayeen dad wanaagsan intaan na wada joognay, intaan na joogay dad wanaagsan bay ahaayeen, si fiican culummada u hagaajiyay ahaayeen. Ciladaa mooyaane, ciladaa jacaylka mooyaane, ay gabadha ii diideen mooyaane, sida kale waxay ahaayeen gob bay ahaayeen. Marka gob bay ahaayeen.
Maadaama xidhiidhkaaga halkaa gabadhii lagugu diiday, jacaylkaaguna uu halkaa ku galbaday, shaqadaaduna sidoo kale ay galbatay, tuuladiina aad ka soo tagtay, kadib gabadhii xidhiidh ma yeelateen? Meeshii ku dambeysay, meesha adigu ku dambeysay, ma is ogaatay?
Haa, gabadha way sognahay, gabadha way sognahay. Hadda heer bay leedahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Si fiican baan isku naqaanaa, iyadoo marra dhinacayga igama xumayn. Jacaylkana waxaan uga sheekeynaya waxa weeyaan in ay dadku ku cimri qaataan. Muhiimaddu waxa weeye inay ku cimri qaataan. Labada qof hadday israbaan oo si diiniya isku soo dooneen, inay waalidku ay siiyaan, waalidka ay siiyaan. Marka saasaan uga sheekeynaya.
Waa runoo dhalinyaro badan baa jira oo isjecel oo diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh, haddana waalidiintu ay kala fogeeyaan inta badan.
Way dhacdaa.
Marka waa cibro ahaan iyo weliba talo waalidka ku socoto. Aad iyo aad. Adigu kadib jacaylkaagii ma samaysay xidhiidh? Ma jacayl dambe ma samaysay? Ma guursatay?
Haa, anigu waan guursaday. Waan guursaday, guurkaygii yaaba kadib baan guursaday. Alxamdulilah, gabadh ba hadda ii joogto. Gabadhiina waa kala tagnay. Marka de hadda waa baadidoo baan.
Shiikhu marka hadda waa baadi doon. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh, haddii aan intaa qisadaada jacaylka kaga gudubno ama dumarka lacagta la siiyo, maxay kula muuqataa? Ma arrin wanaagsan baa mise waa arrin khaldan in gabadh lacag la siiyo kusoo weydiisa?
Walaalow, horta anigu waxaan aaminsanahayba gabadha ku jecel lacag kuma weydiiso. Gabadha ku jecel oo sida dhabta kuu jecel oo lilaahi ku ah lacag kuma weydiiso. Waxaad adigu u garato oo aad u dirto mooyaane wax kale ku weydiin mayso. Laakiin dadka waxaa rogaya gabdhaha intay, maxaan ku irahday, kuwo kalena sheekaystaan ayay ku dhahayaan halkanaan maraya ama suuqaan marayaa, waxa ii soo dir. Ma garat? Cilada ugu badanna waa waxa weeye way jirtaa. Cilada ugu badan way jirtaa inay gabadhu ay lacag ku weydiisato, kabacdiina ay kaaga baxdo guurkiiba. Isagu ninku eegi maayo lacagtan uu bixinayo, laakiin wuxuu eegayaa qoftan uu eegayaa, moogta siduu u mehersan lahaa, usoo jiidan lahaa oo u aroosan lahaa ayuu eegayaa. Marka.
Gabadha ku jecel lacag kuma weydiiso, waxaad adigu aad u dirtay mooyaane, waxaad adigu u dirtay mooyaane.
Okay, taana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Rashaad, haddaan idhaahdo caawa wuxuu xulanayaa gabadhiisa mustaqbalka, maxaad ku xulan lahayd?
Walaalo, waxaan ku xulan lahaa, Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ku dadaal gabadha diinta leh iyo akhlaaqda. Diinta iyo akhlaaqdu waxa weeye farqi baa u dhexeeya. Diin ma leedahay, akhlaaqna ma leedahay. Maal waa nagu guursan karaa, maal iyo diin iyo akhlaaq ayaa nagu guursan karaa. Marka hadday gabadhu diin leedahay, akhlaaqna leedahay, waa maasha Allah. Diintu ma gabowdo moogta, laakiin quruxdu waxa weye gaboobaysa. Haddaad gabadh cas oo maxaa aada guursato ayna diin lahayn, akhlaaqna lahayn, beri ka maalin dee adayga ku caayaysaaba, quruxda waxba sheegi mayso. Marka diin baa nagu guursadaa. Nabiga alayhi salatu salaam baa inoo sheegay diin iyo akhlaaq iyo qurux iyo maal. Maalkana waa nagu guursadaa, laakiin labadaasaa nagu soo koobaya. Inta kale oo dhan labada kale waan tuuraya, diin iyo akhlaaq waa nagu soo koobaya.
Ugu dambeyn waxaan kusoo koobaynaa su-aasheeda ugu dambeysa. Haddaan ku weydiiyo talada ugu wanaagsanaad gabdhaha siin lahayd caawa, jaaniskan uga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, haddii aada guurdoon tahay, ama gabadh ahow ama wiil ahow, waa inaad ku dadaashaa diin iyo akhlaaq. Ninku diin ma leeyahay, akhlaaqna ma leeyahay yaa, laakiin iska ilaali nin qayilayo iyo nin sigaar cabayo, taana ma wanaagsana. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, iska ilaali nin sigaar cabayo, qaad cunayo, tubaako cunayo, noloshaaduu baabiinaya kaas yaa. Diin iyo akhlaaqna ku kooba.
Barnaamijkeena intaasu ku egyahay. Anigoo ah Cabdirasaaq Kobciye iyo weliba Rashaad, waxaan idinkaga teganaa anagoo isku duuban intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.